Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey taageerayaal tiro badan oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee Now. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil, odayaal, dhalinyaro, haween. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka tirsan haweenkii degmadaas iyo odayaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ururka Now inaan ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Annagoo ah ururka Now oo ka soo digaroganay xisbiga Kulmiye oo u soo digaroganay xisbiga Waddani, waxaanu leenahay halkan waxaanu ka salaamaynaa, waxaanu ku soo digaroganay dhammaan annagoo waxqabad la'aan ku dareennay degmada Madheere haddaanu nahay ee gobolka Saaxil hoosta, annaga oo aan saldhigyadayadii ay aryuhu ku xaroodaan, haddii dowladdayadii hoose ay tahay ay reeruhu degan yihiin oo magaalo magaalo looma wareejiye, magaalo Abdaalna la yidhaahdo naloo wareejiyey, oo haddii naloo wareejiyey magaaladeedii, magaaladii Abdaalna ay tuushashka ku meydhanayso, annaguna aanaan dawo haysan, aanaan caafimaad haysan, aanaan dhakhtar haysan, aanaan wax alaaliya waxaanu haysanay aanay jirin, oo magaalo magaalo hoos tagtay. Annaguna markii hore magaalada la hoos imanayay degmada ahayna degmada Madheera, annagoo iminkana aad tuulo hoos tagta, haddii degmada Abdaal hoos tagno degmanimadeedii ay la wareegtay, oo doonayna inaan xorriyaddeedii dib uga laabanno xisbiga Kulmiye, aanu kala laabanno, oonu kula laabanno xisbiga Waddani, oonu cid allaaliya ciddii wax noo qabanaysa aan annagu aan ku biirno aan doonayno.
Markay sidaa tahay, annakuna waanu ku taageeray. Waxaanu ka tirsannahay xisbiga la yidhaaho Waddani dhammaan.
Iminkana u diga rogtay xusbiga Waddani oo ku biiro taageeradiisa hiil iyo ooba la garab taagana ku wareejiyey, kula wareegay xusbiga Waddani. Intaa ka bacdi.
Waxaa iyaguna hadallo soo dhoweynaya mahadnaq halkaas ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waanu u mahad celinaynaa maanta reer Madheera sida ay isu babaabuleen, sida ay yihiin, sida ay ugu talagaleen inay xisbiga ugu soo biiraan. Waxaan leeyahay, meel haddii la garan waayo dee waa laga guuraa. Reerku wuu sahan tagaa, wuu guuraa. Haddaad noo soo guurteen oo Kulmiye garan weydeen, waanu idin soo dhawaynaynaa gamco furan.
Marka hore, gebi ahaan ururka haweenka Now, waxgaradka, dhallinyarada, bulshada reer Madheera ee ka cabanaysa maamulxumada, aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Marka xigta, idinka uun maaha cadaalad darrada, maamulxumada, musuq maasaqa gebi ahaanba Somaliland waa idinla qabtaa, waxaana loo baahan yahay isbeddel iyo isku xidhnaan iyo midnimo.
Taageerayaasha reer Madheera maaha ururkii Now une, odayaasheedii, dhallinyaradii, hablayo, inamaba iyo ururka Nooba waa ku soo biireena, waannu idin soo dhowaynayna. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aniguba Kulmiye horti yaruu baa ka yimid. Maalin walbana waa laga soo baxayaa, barrina qaar baa ka soo baxaya, saa dambana qaar baa ka soo baxaya. Wiig walba xusbiga Waddani wuxuu xaflad u qabtaa cid ka soo baxday xusbiga talada haya ee Kulmiye. Run ahaantii, xusbiga Kulmiye waxaa xusbigii ugu awoodda badnaa Somaliland wakhtiyada dambaynu ku jirno ee ka jiray. Maantana wuxuu marayaa halkii ugu hoosaysay, wuu dhuu yeedhiyey.
Kusoo beegmaysaa xilli xisbiga Kulmiye, xisbiga talada dalka haya, ka soo digaroganayaan taageerayaal tiro badan oo kusoo biiraya xisbiga Waddani.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Mandheere ee gobolka Saaxil.